Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta ayaa ku guuleystay inay qalliin ku sameeyaan, kaasi oo qaatay muddo dheer. Waxaana la sheegayaa in jabniin aad u xooggan uu galay jirkeeda, islamarkaana gaar ahaan lugta ay ka daadanaysay dhiig aad u badan, iyadoo arrintaasi ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Dadka saaxiibadeeda ah ayaa aad uga murugooday arrintaasi, iyada oo la sheegay in ay ku waajibtay gabadhan inay bixiso sadaqo maadaama ay shilkaasi halista ahaa ka badbaaday. Inta badan Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa ka dhaca shilal aad u xooggan, iyadoo shilalkaasi qaarkood ay keenaan in qofka shilkaasi gala ama geysta uu halkaasi ku dhinto, isagoo waxyeelo kala gaarsiiya dadka shacabka ee halkaasi isticmaalaya. Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta ayaa ku guuleystay inay qalliin ku sameeyaan, kaasi oo qaatay muddo dheer. Waxaana la sheegayaa in jabniin aad u xooggan uu galay jirkeeda, islamarkaana gaar ahaan lugta ay ka daadanaysay dhiig aad u badan, iyadoo arrintaasi ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Dadka saaxiibadeeda ah ayaa aad uga murugooday arrintaasi, iyada oo la sheegay in ay ku waajibtay gabadhan inay bixiso sadaqo maadaama ay shilkaasi halista ahaa ka badbaaday. Inta badan Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa ka dhaca shilal aad u xooggan, iyadoo shilalkaasi qaarkood ay keenaan in qofka shilkaasi gala ama geysta uu halkaasi ku dhinto, isagoo waxyeelo kala gaarsiiya dadka shacabka ee halkaasi isticmaalaya. Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta ayaa ku guuleystay inay qalliin ku sameeyaan, kaasi oo qaatay muddo dheer. Waxaana la sheegayaa in jabniin aad u xooggan uu galay jirkeeda, islamarkaana gaar ahaan lugta ay ka daadanaysay dhiig aad u badan, iyadoo arrintaasi ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Dadka saaxiibadeeda ah ayaa aad uga murugooday arrintaasi, iyada oo la sheegay in ay ku waajibtay gabadhan inay bixiso sadaqo maadaama ay shilkaasi halista ahaa ka badbaaday. Inta badan Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa ka dhaca shilal aad u xooggan, iyadoo shilalkaasi qaarkood ay keenaan in qofka shilkaasi gala ama geysta uu halkaasi ku dhinto, isagoo waxyeelo kala gaarsiiya dadka shacabka ee halkaasi isticmaalaya. Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta ayaa ku guuleystay inay qalliin ku sameeyaan, kaasi oo qaatay muddo dheer. Waxaana la sheegayaa in jabniin aad u xooggan uu galay jirkeeda, islamarkaana gaar ahaan lugta ay ka daadanaysay dhiig aad u badan, iyadoo arrintaasi ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Dadka saaxiibadeeda ah ayaa aad uga murugooday arrintaasi, iyada oo la sheegay in ay ku waajibtay gabadhan inay bixiso sadaqo maadaama ay shilkaasi halista ahaa ka badbaaday. Inta badan Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa ka dhaca shilal aad u xooggan, iyadoo shilalkaasi qaarkood ay keenaan in qofka shilkaasi gala ama geysta uu halkaasi ku dhinto, isagoo waxyeelo kala gaarsiiya dadka shacabka ee halkaasi isticmaalaya. Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta ayaa ku guuleystay inay qalliin ku sameeyaan, kaasi oo qaatay muddo dheer.
Waxaana la sheegayaa in jabniin aad u xooggan uu galay jirkeeda, islamarkaana gaar ahaan lugta ay ka daadanaysay dhiig aad u badan, iyadoo arrintaasi ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Dadka saaxiibadeeda ah ayaa aad uga murugooday arrintaasi, iyada oo la sheegay in ay ku waajibtay gabadhan inay bixiso sadaqo maadaama ay shilkaasi halista ahaa ka badbaaday. Inta badan Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa ka dhaca shilal aad u xooggan, iyadoo shilalkaasi qaarkood ay keenaan in qofka shilkaasi gala ama geysta uu halkaasi ku dhinto, isagoo waxyeelo kala gaarsiiya dadka shacabka ee halkaasi isticmaalaya. Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta ayaa ku guuleystay inay qalliin ku sameeyaan, kaasi oo qaatay muddo dheer. Waxaana la sheegayaa in jabniin aad u xooggan uu galay jirkeeda, islamarkaana gaar ahaan lugta ay ka daadanaysay dhiig aad u badan, iyadoo arrintaasi ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Dadka saaxiibadeeda ah ayaa aad uga murugooday arrintaasi, iyada oo la sheegay in ay ku waajibtay gabadhan inay bixiso sadaqo maadaama ay shilkaasi halista ahaa ka badbaaday. Inta badan Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa ka dhaca shilal aad u xooggan, iyadoo shilalkaasi qaarkood ay keenaan in qofka shilkaasi gala ama geysta uu halkaasi ku dhinto, isagoo waxyeelo kala gaarsiiya dadka shacabka ee halkaasi isticmaalaya. Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, iyadoo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhaatiirta ayaa ku guuleystay inay qalliin ku sameeyaan, kaasi oo qaatay muddo dheer. Waxaana la sheegayaa in jabniin aad u xooggan uu galay jirkeeda, islamarkaana gaar ahaan lugta ay ka daadanaysay dhiig aad u badan, iyadoo arrintaasi ay soo dhigtay barteeda Snapchat-ka. Dadka saaxiibadeeda ah ayaa aad uga murugooday arrintaasi, iyada oo la sheegay in ay ku waajibtay gabadhan inay bixiso sadaqo maadaama ay shilkaasi halista ahaa ka badbaaday. Inta badan Kenya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ay ku sugan yihiin, ayaa waxaa ka dhaca shilal aad u xooggan, iyadoo shilalkaasi qaarkood ay keenaan in qofka shilkaasi gala ama geysta uu halkaasi ku dhinto, isagoo waxyeelo kala gaarsiiya dadka shacabka ee halkaasi isticmaalaya. Allaha caafiye, waxaa dhaawac halis ah gaartay xaaska Kaafi Cabdi oo lagu magacaabo Hazal, taasi oo shil ku gashay magaalada.